Halkani waa Qusley, waa mid ka mid ah baadiyaasha Soomaaliyeed oo ay ku dhaqan yihiin geel iyo geeljirayaashoodii. Waxa aan 24ta saac ee soo socota noqon doonaa geeljire, anigoo idiin soo duubi doonaa nolosha geeljiraha. Haddii aad muuqaalkan dhammaysatid, waxa aad baran doontaa nolosha geeljirayaashu ay ku nool yihiin wakhtiga jiilaalka. Haddaba subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga waxba hanaga ilaawin.
Haddeeraan waxaan soo gaarnay goobtii ama gelihii uu joogay geelu. Halkan waxaa lagu sameynayaa geleydii la siinayey, maadaama oo lagu jiro jiilaal ama abaar, waxaa loo sameeyaa geley. Haye, roday. Baashaasaa loo sameynayaa. Intee qaadataa karinteedu?
Karinteedu waxay qaadataa xalay, shalay galab haddaa baa la saaray dabka.
Haye, ma shalay galab?
Shalay galab haddaa baa la saaray.
Waa ware. Ilaa iyo haddeer waa sameynaysay?
Ilaa iyo haddeer waa samaynay.
Haddeer waxaan guraynaa baashan. Maxaa la dhahaa horta? Geley ma aha tan dee.
Galley baa la yidhahdaa, galley.
Geleydii waa iyada waaweyn miya?
Waa iyada oo bislaatay wataa. Xooluhu iyaday ku ceriqaaneen, wax kale oo.
Dadku tan ma cuni karaan?
Dadku waa cuni jiray waagii waxa weeye adduunka yaa adduunka waxa weeye la gaarin. Casriyoobay wax kasta.
Hadda laakiin waa laga kibray.
Hadda waa laga kibray, iyadaa la cuni jiray.
Wallaahi.
Garaskaa baa la karsan jiray.
Been maaha.
Dhirtaa mirahoodaa baa la karsan jiray.
Haa, heesihii la qaadi jiray maxaa marka la gurayo?
Heesihii geela mise heesihii?
Heesihii geela.
Heesihii geela waxa weeye casarkuu ha galo.
Haye.
Ciyo ugu haa ciyo.
Haye.
Shimirta ka celi galleyda. Adna caamalay.
Haye.
Ceelal yaa u joog.
Haye.
Oo miisaana ku yahay.
Haye.
Helow helaley.
Hello helaley.
Geelu geel fulay.
Geelu geelu furay.
Gaari maahaye.
Gaari maahaye.
Aan ka daaba fulo.
Aka daba fur.
Helow helaley.
Hello helaley.
Hadeer geela qaybteeda, qaybta anigu aan la joogno weeyo halkan baa waxa weeye baa la dhigayaa, waa shan meelood baa loo qaybiyaa.
Geela inta meesha joogtaba intana isku cunaysaa, soo ma?
Maya, maya. Qolo walba kushinkeeda leedahay. Kushin kalaa jira, qolo kasta kushinkeeda leedahay. Kani waa kan galeyga geela iyo kilibis xaafadeeda wey. Waxaa marka halkaasaa la dhigaya, shan meelood baa loo dhigaya. Hadda hal midaa dhiman, kaasoo kale dhirgaha subaxdii laga maalayo yaa xoogaa loogu ridaa subaxdii lagu quraaciyo.
Subaxdii nirge kuwa kale iyagu waa iska fooftegayaan.
Haa, nirgaha iyagu fooftegayaan, laakiin Way yaryar, kuwa yaryar baa jira.
kuwa waaweyn.
Kuwa weyn kuma jiraan. Kuwa weyn caano waa baahna, laakiin dee maba helayaan ba dee hataa u baahan yihiin, laakiin kuwa yaryar waxaa jira korriime ah. Marka waxaa la samaynaya xoogaa baa loo dhigaya, baafka lagu ridayaa subaxdii markii geela laga maalo. Intaan laga maalin ka hor baa la siinaya.
Hadda ilaa intee saac bay imaanayaan?
Laakiin tanna way la cunayaan geela haddana.
Nirguhu iyagu waa baashaalayaan.
Haa, maya, dhibaatada jirtaa waxay tahay dee caanihii baa subaxdii la qaadaya oo geleyda lasoo siiya.
magaaladii la geenaya.
Geleyda dib loogu soo siiya. Wixii kule waa la kabaa, laakiin dee kuma filo.
Waxaa la samaynayaa caanaha iyaga laga liso inta magaalada la geeya geley lagu soo bedelaya.
geleyda lagu soo gadaya, haa.
Haa, iyagaa la isku furayaa.
Iyo xaafadaha dee xaafadihiina waa u baahan yihiin, waa cadaysyaal iskaga baahan yihiin.
Xaafadihiina bilaa caanaha ka dhacday, waa ogaa.
Haa.
Magaaladii.
Marka laakiin dee kuma filo, mar walba wax kalaa loogu kabayaayo, waa lagu kabaa, laakiin geleyda ma awoodi karto. Inta hadda aan karinay waa 23 dollar wey.
Haye, maalin kasta 23 kaas.
$23 wey maalin kasta. Caanaha laga lisana dee ma gaari karaan.
23-ka
Maxaa yeelay hadday doonaan waa $10 ama 12 dollar, 13, 15 bay noqon karaan.
Intee baa hala ah geela?
Geela kulligiis haluu badan yahay, laakiin dee nirgaha waaweyn oo kale ayaa waxaa jirtaa gurus kuwa la yidhaahdo ku jiro Area oo hooyadooda tageen oo meelahaas maaragtay dee ilaa iyo waxay jiraan Tawfiiq iyo meel fogfog.
Waa gure. Geela intii ugu badnayd caduun buu aaday kor.
Catuuni halkaasuu aaday, ilaa iyo wuxuu aaday qaybna Mudug buu jiraa.
Halkan hadda waxaa lagu shidayaa dabkii geleydii ay berri galab cuni lahaayeen geelu la saari lahaa.
Gaalkii yahuudkaan baday. Kor qaad, kor.
Waa haynaa.
Haa, halkaan ku sii daa. Waa shubaynaa.
Waa shubnay.
Oy oy oy, war waa daatay. Galaydaa iga guro, galaydaa hal hal.
Gadaal bay ka daadanaysaa.
Guutaday ka daadatay.
Haa, iyaysan waxba badbaadin, soo qabo.
Adeer waa dhacantay. Waa dhacantay adeer, waa dhacantay, waa dhacantay adeer, waa dhacantay, waa dhacantay, waa dhacantay. Waa dhacantay taashi gur. Midaan aan teguraya. Ma ka tegayo. Adeer gacal iyo ma taqaanaa.
Haa.
Mar haddii aan da'daa ku jiro.
Haa.
Leecjecladu waa adag tahay.
Leecjecladu waa muhiim. Halkani waa meesha ay dadka iyo xooluhu biyaha ka cabayaan.
Waxaa hadda ila jooga ninkii geela waday oo geel intee dhan yahay?
Geelaan waa geel 80 ah.
80 geela keligaa baa wada?
Keligee baa waday.
Haye.
Meeshaan wuxuu ku cunaa geelay.
Haye.
Waxaa ujeedaan geleyda cunaya.
Ilaa goormaa kaxaysaa subaxdii?
Ilaa subaxdii waxaa la ood qaadaa 6da.
6daa la ood qaadaa.
Ilaa halka subaxnimo.
Haddana waa la soo celinayaa 7da habeennimo.
Toddobada 7da habeennimo la keenaa.
War waa haye. Intaa adu maxaa cuntadaada iyo ka dhigataa baa?
Intaa cuntadayda waxaa ka dhigtaa caanaha geela. Iyo caagadaasoo biyo una aan ku qaato.
Caanaha geela ku nooshahay. Bes.
Haa. Intaa geeljiraha- Habeenkii markaa soo laabtana waxaa cabaa caana geel oo galaha ii yaala iyagana.
Markii habeenkii soo laabatidna? Waaba noloshaada dhanba waa geel.
Noloshayda waa geel.
Warniyow maslada reer magaalku saa u noolaan karaan?
May reer magaalka waxaad leeyahay nimanka dadkan baradhada.
Saddexda waqti mid ka mid ah haddii waayaan waa ooyayaan.
Dadkan hadda kuma noolaan karaa caanaha geela. Ninkan geeljiraha Xataa biyaha caagadaas.
Wallaahi billaahi haa. Caagadaada biyaha
Kalkii hore geel soo cabay baa soo dhaansaday.
Haye.
Kalka dambe haa waana wiyeer.
Haye.
Kalka dambe geel arooraya.
Haa.
Baa haddana soo dhaansanaya.
Oo wiyeerkaasaa cabaysaa iyo caanaha geela.
Wiyeerka iyo caanaha geela cabaya.
Ubadka tiri ubadka. Maanta waxaa la noqday geel jire inkastoo niyo idig idig idig. Haddeer waa salaadii maqrib baa laga baxay, cisha xoogaa loo sii dhow yahay. Geelii baa la xareeyey, waa la xeradiisii baa lagu xareeyey. Waxaan rabnaa inaan samaysano markaa cashadeedii. Shaaxii baa hadda dabka la saarayaa, sagaaraa la raadinayaa, burxabaal baa la samaynaya. Inaga warran waxaa la samaynaya.
Caawa waxaa la sameynayaa casho fiican oo la rabo in nimankan lagu casubo. Waxaa loo sameynayaa burxabaal, waxaa loo keenayaa caano geel, waxaa loo sameynayaa hilib. Shaaya haa, shaaya hadda dabka saaran yahay waa ka soo dhacayaa, shaaha waa loo keenayaa.
Magacyo badan buu leeyahay.
Meesha hadda waa ciid soo
Iilka burka weeye.
Burkii lagu xareyn lahaana waa kana.
Haddan soo qabanaa waa dhex. Saasaa loo garbiyaa soo geela maad arag.
Waa goor aroor horaa, haddeeraan waxaa ka soo kacnay galihii ragga. Geelii waaweynaa uu iska fooftegey, kuwii yarraa iyo nirgihiina way xareysan yihiin oo waxay ku jiraan xeradoodii. Ayagana haddeer u tegaynaa, waa soo duubaynaa. Waxaan u malaynayaa jawiga baadiyaha ee aroorta hore inay tahayba wax aan la heli karinba. Magaalada haddii la waasho, bannaan haddaa seexatid, haddaa meel kale seexatidba aad ka heli karin. Geel iyo bartaa kuu jooga, shaax iyo aroorta hore bartaa ku saaran iyo adoo ka soo kacay cawdaadii. Waxaan hadda toos ugu dhex jiraa. Ujeedaan geelaygii. Waa isla raabsanaynaa. Ruux waa cabsi cabsi. Hadda waxaa halkan lagu gubayaa geedkan, muxuu magaciisii? Ya miigaag.
Haa, geedka meegaagaa baa la gubayaa, kadibna waxaa lagu sameynayaa caagadihii caanaha lagu qaadi lahaa baa la dhex gelinayaa oo lagu huurinayaa. Taas waxay ka dilaysaaba u malaynayaa. Soo urta kamay dilayn? Haa.
Waa fakeray.
Haa, caano fresh inay noqdaan oo udug ay u samayso baa la sameynayaa. Dadka aan horey u aqoon caagadaha caanaha marka dib loo soo celiyo, gadaal loo celinayo, inaysan urin iyo geedka miigaaga baa ka dambeeya hadda loo dhalaalinaya. Kana miigaag baa isaguna mise waa dabka u shidaysaa? Haa.
Riwaayada uu sameeyey baa anugu la yaab, wuxuu yidhi saatan la oranaya.
Maxaa lagu sameynayaa markaa?
Way masaatan loo
Wal naaska.
Caaradan waxaan mooday in lagu xiray.
Maya, kor baa laga
Naaska iska daadanaya miyaa lagu xiraa?
Maya, geela loo ilaa inuu nuugo.
Haa, kuwa yaryar nirgaha.
Xariga waa laalaabiyey isagu.
Anu waa laalaabiyey.
Xaguu soo rogay?
Waa laalaabiyey.
Halkan waxaa ku cuntaynayaa ubadkii geela. Kuwan weli waa yaryar yihiin, may gaarin nirgo, weli may gaarin. Subaxdii marka lasoo kaca iyaga waxaa la siiyaa quraac labaad baa loogu celiyaa. Halkaas hadda waxay ku cunayaan garowgii xalay haray bay bartaa ku cunayaan. Nirgihii waaweynaan xaggaasay ku jiraano. Subaxdii waxay doonanayaan iyagu hadda markii waagu caadi u baryo ay gaadho 9-ka subaxnimo meelaha bay foof tegayaan oo geedahooga iyo waxooday duubanayaan. Geela nirgihiisa yaryar aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Inaad iska dhex gashidaaba ku qabanaysaba yaa.
Markanna waxaan raadintiisa ku jirnay geelii oo galaha ka fogaaday, daaqna u tallaabay. Raadraac dheer kadib waxa aan ka ishaaranay geed dheer korkiisa.
Docdaas ka muuqdaa soo ma?
Ugu dambayn galihii baan keennay si caano looga liso, ubadkana looga quudiyo.
Sidii hooyadeed uga dhex aqoonsatay baaba waxay tahay. Goorta hawshu halkaa maras waxaa xasuustaa gabaygii sayidkii ahaa, dhibaatihii adoo gaajo qaba, dhaxanta jiilaalka.
Dhool caano laga lisay oo yaro dhanaanaaday nin dhammay waa garanayaa dhul ay qaboojaane. Kolkaad dhadhamisaa baa jidhku dhidid ku qooyaaye, ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasho waa geel.
Ha, absi afka saa xor la ku ha.
Ho. Ho ho ho. Ho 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 ho. Ho. Mid waxaa jirta lii sheegayo boodbood badan iska ilaali laygu lahaa. Ho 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 ho. Geela tiradiisa badneed xaggaa hore jirtaaye. Halkaa waxaa inoogu soo ekaan doonaa muuqaalkeennii aan ka sameynaynay geela ama nolosha geeljirinimada.
Shalay goor ay ahayd abbaare casarkii aduu 4tii galabnimo u nimaadnay. Haddeeroo aan kasii soconnana saacaddu waxay kusii siqaysaa 11kii duhurnimo oo salaadii duhur baaba soo dhow. Geelii baanu hadda daaq geynay. Muuqaalkan waxaa rajeynaya inuu noqon doono muuqaal qurux badan. Kolba anuu nolosha geeljirnimada waa soo dhadhamiyey. Weliba maanta geeljirnimo keliya ma ahayne, waa geeljire nolol jiilaal ah kusii jira oo waqti abaar ah ku sugan. Haddaba muuqaalkan adiga muxuu kaa mudan yahay? Muuqaalka saa u quruxda badan aa soo daawatay, waqtiga intaa la eegalay, waxaasoo rafaada waxaan u marayna iyo waxaasoo jaba, waa inaad adoo gurigaaga iska hurda daawatid muuqaal qurux badan oo ku qancin kara. Haddaba muuqaalkaa subscribe, like, share, comment waxba ha ka ilaawin. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.